Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Maanta bisha Dilxija waa 7. Waxaan joognaa barxaddii basaska ama baarkinadii ama mawaaqiftii basaska. Basaska waa kuwan, waa basaskii lagu raraayey xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1446 ee 2025 xujayda Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu raro. Basasku waa ay dhammaystiran yihiin, Ilaahay fadligii. 230 bas baa inoo jooga. Wax maaragtay runtii culaysa iyo wax dhibaataa midna kama jiro. Basaskii waa noo joogaan. Maanta halkan waxaan u nimi kormeer in wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda iyo agaasimihii guud ee wasaaradda, agaasimihii waaxda xajkii cumrada, bicadii, dhammaan wasaaraddii awqaaftii arrimaha islaamka dhammaanteed halkan maanta waxay u joogtaa inay runtii kormeerto, jeegarayso, eegto, hubiso basaska xujada Soomaaliyeed lagu qaadayo. Basaskii waa inoo diyaar. Guuritaanku insha Allahu tacaala waa caawa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoogu dhammeeyo xajkan si nabada oo caafimaada. Xujayda Soomaaliyeed baan farriin u dirayaa. Farriintaan xujayda Soomaaliyeed u diraya waxa weeye, qorraxdu laga bilaabo berri oo bisha ay tahay yowmu tarwiya 8 ay tahay iyo maalinta Carafo iyo maalmaha ka dambeeyaba, runtii aad iyo aad bay u kulushahay. Cimilada iyo jawigu aad buu kulul yahay. Xujada waxaan kula talinayaa in la qaato tacliimaadka iyo awaamirta ka soo baxaysa ee bicada iyo xamladaha. Maalinta Carafa laga bilaabo 4 saacoo subaxnimo ama 10-ka subaxnimo laga bilaabo ilaa laga gaadhayo 4ta galabnimo, qorraxdu aad bay u kulushahay. Runtii cimilu aad buu u kulul yahay. Xujayda waxaan kula dardaarmayaa inay naftooda ilaaliyaan, naftooda dhowraan, halis aanay isgelinin. Xaaji weliba inuu biyo badan cabbo, dallaayad qaato, is ilaaliyo, aan teendhada laga bixin maalinta Carafa la joogo ilaa ay ka gaadhayso 4ta galabnimo, qorraxdu ay ka qaboobayso. Kadib 4ta galabnimo marka la gaadho ee qorraxdu ay qabowdo, in Jabaluraxmu aad inoogu dhow la tago oo dadku markaa iska ducaystaan, wax mushkilada male. Laakiin inta ay qorraxdu kulushahay, cimiluhu way kulul yihiin. Sanadkii dhoweyto dad badan baa ku dhintay oo ku meesha ku maarata ku wada geeriyooday oo naqasku ku dhegay. Qaar baa qorrax madaxa kaga dhacday oo runtii muxuuha meesha ku suuxay oo ku dhintay. Xujayda Soomaaliyeed farriintaasaan u diraynaa: ha la is ilaaliyo, caafimaadkiinna ilaaliya, badqabkiinna ilaaliya. Naftaada inaad badbaadiso iyo inaad Jabaluraxma tagto waxaa horraysa marka hore inaad naftaada badbaadiso oo qorraxda aad iska ilaaliso. Markay qorraxdu qabowdana inaad markaasi Jabaluraxma oo in yar inoo jirto, inoo dhow aad tagtood ku ducaysato. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.